Dunidan aynu ku noolnahay, dal weliba waxa uu ku faanaa waxa ay dadkiisu soo saartaan iyo waxa laga helo gudaha dalkiisa, iyadoona dadka leh xirfadaha farsamooyinka gacanta ay dalalkooda ka helaan mudnaan gaar ah, halka Soomaalidu qaarkeed ka aaminsan tahay fikrado qaldan oo ah in dadka leh xirfadaha farsamada gacanta ay yihiin kuwo daciif ah. Iskaba daayee mudnaan lagu siiyee, waxa ay ka dhaxlaan magacyo lagu bahdilo iyo faquuq loo geysto. Haddaba waxa uu TV-ga caalamiga ah ee SAAB ku booqday goobtooda shaqo qaar ka mid ah xirfadleyda ku shaqaysta biratumista, waxa ayna uga warameen TV-ga qaabka ay ku shaqeeyaan iyo shaqada ay bulshada u hayaan.
Inta kolka imaana qaxootigaan naqanay, qaxootiga ma aragta wax dad manxadayna inaan xoogsano waay aan ma aragta berihi haddana aan tuman birahan tognaa, ma garatay, masaartan tognaa, mididayaalka oo xoolaha lagu qalaan tognaa, digsiyaalka bilcaanta ma aragta oo qaxootiga masaakiinta aan u hagaajinaa, marka ma aragta qaadiyaalkan aan samaynaa, marka wax kastaba bulshada waa u samaynaa.
Iyakana biraha noo keensadaan, ununa biraha u samaynaa, ununa lacagtaya aan ka qaadanaa, wixii alla wixii lagu heshiiyo ayaan ka qaadanaa. Shaqa daro dhibkaasa igu sameeyay. Haddii shaqo kale aan haysta, birta ma tuma lahayn. Wax kasta waxaa kugu qasabaa, macnaha ilmihiina un guraa rabaan, naagti matruufaa kaa rabtaa, ilaan adana shaqo kale ma haysan.
Inkastoo ay shaqadani caqabadeedu badan tahay sida ay ku sheegayaan xirfadlayaashani ku shaqaysta birmaalka, ayaa haddana ay u arkaan in ay tahay hawl aysan jirin wax u dhaama oo noloshooda ayayba ku maareeyaan.
Biraha la tumayo waa nuga aayan oo waxay leeyihin macnaha tumaal baa tahay ay ku leeyihin. Mindi walbana waa u afeynaa, bilaawahan u hagaajinaa oo Ilaahay waa kuran wax walba oo macnaha bulshada u baahan anaga ayna inoo soo doontaan. Haddana waxay sameeyaan, ay ku hadlaan, waxay leeyihin ninkan waa tumaal weeye, kan weeye tumaal, tumaal dhalay, wax ada wix ninka afkiiska soo qabtaa iskaga hadlaan. Anaga saas marka uma aragno oo dantayna aan ka raacna.
Geesta kale, waxa aynu wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer sida ay u arkaan faquuqa iyo tacdiyada lagu sheego in ay dhanka bulshada kaga timaado dadkan leh xirfadda farsamada gacanta, iyo sida looga waantoobi lahaa midabta koorka iyo cunsuriyadda lagula dhaqmo dadkan leh xirfadan wax ku oolka ah ee biratumista.
Baa weel aan silac ku soo gatay, aan ku soo gatay sitimaan markii la joogaba ama wuu duleelsamay ama dhegtuu ka go'ay ama dameer baa ku joogsaday, wuu hadlaa.
Waxyeello loo geystaahi qofka bini'aadamka ahi oo ka xun ma jirto in laga takooro bulshada laguna cunsuriyeeyo shaqo uu u hayo dadka, waana caado iyo dhaqan xun oo aanan sal iyo raad toona ku lahayn shareecada Islaamka. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.